Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland, ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda dib u dejinta, qorshaynta qaranka, deegaanka iyo waxbarashada. Mashruucan ayaa wax lagaga qabanaya baahiyaha aasaasiga ah ee la soo dirsay dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga ku sugan gudaha dalka, waxaana iska kaashaday shan ka mid ah hay-adaha ajaanibka iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gudaha dalka, oo ay ka mid yihiin hay-adda World Vision, DRC, NRC, Concern Worldwide iyo sidoo kale hay-adda Tesco. Madaxa mashruucan shanta hay-adood, Xasan Cabdi Shire, ayaa ugu horeyna faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo waxyaabaha lagu qaban doono.
Mashruuca kan oo laga fuliyo labada gobol ee kale ah Hargeysa iyo Burco, socon doona muddo 3 sano ah, ayaynu mid ka mid a kulamadiisii lagu qaban jiray Nairobi aynu maanta halkan usoo rarnay inaynu ku qabanno. Kulankeennan maanta aynu isugu nimi waxaa inoo daahfuri doonaa, haddii Alla idmo, wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid. Kulankeennan waa maanta unbuu ku koobnaan doonaa. Waxaynu eegi doonaa oo aynu ku qorsheyn doonaa mashruucu siduu ugu sii socon lahaa, waxyaabihii hore usoo dhacay inaynu dib u eegno iyo qorshayaasha dambe sidaynu isla eegi lahayn si wada jir ah.
Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kororka dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ah ee la soo darsay, waxaanu hay-adahaasi ka codsaday in ay soo bandhigaan qaabka ay u fulinayaan mashruucan.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo kulankan ay isugu yimaadeen hay-adihii waday mashruucii Wadajir ama Somaliland Durable Solution oo aynu hore u daahfuray. Mashruucani de wuxuunu ahaa mashruuc aada u qiimo badan. Waxaana filayaa de inuu wixii bilaabmayna si wacan u socdo, wixii kalena uu sidii loogu talagalay u socon doono. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waanu idinku berbertaagannahay, diyaarra waanu u nahay inaanu idinla qabanno wixii aad nooga baahataan oo aanu daboollo. Waxaynu u baahannahay kolley dadka maanta Somaliland barakacayaal badan baa jiro, waa dhibaatadu way badan tahay oo abaartii baa si xun u saamaysay oo 100,000 oo qoys iyo dheeraad baa ku barakacay, oo magaalo kasta iyo goob kastoo aad tagtoba waxaa jooga dad baahan oo barakacayaala. Hase yeeshee baahida Ilaahay unbaa dhammayn karee, wixii wax laga qaban karo ayuunbaa laga qabanaya haddii Ilahay idmo.
Mashruucan ayaa inta uu socdo waxaa laga fulin doonaa gobollada Togdheer iyo Maroodijeex.